Imise application amba imise nooc oo barnaamij oo la samaystay amba imise khad oo laynoo dejistay ayaa laynagu dhacay. Maalin walba dad la leeyahay lacagtaadaa ayaa kuu naaxaysa oo intaa in leeg bay kuu dhalaysaa ee soo dir. Markaase waagii beriba sharikaadka ummadda u adeegaya dadka shaqadii dawladuhu hayn laayeen u haya ay weliba waagii beryaba wacyigelin la daba taagan yihin oy leeyihiin kaarhkaaga ilaasho, simi kaarhkaaga ilaasho, baaswordkaaga ilaasho, cid ay iskaga dhiibin. Adiguna waxaad leedahay war anigu cidba kama qariye, waa laba eriyo laba foor. Lilaahi calaa ixsaanih washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu yeers odhan doonaa insaanka amba ibni aadamku sidiisaba waa mid lagu abuuray oo jecel maalka iyo adduunyada iyo inuu nolosha adduunyada joogo oo uu ku ahaado maaragtay baaqi. Ibni aadamku aad iyo aad buu ugu dadaalaa, waana laba shay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa marka la joogo yacnii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaleeceeyey inuu qofka adduunyada uu jeclaado. Waayo yuhuud ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu walatajidanna axrasa annaasi calaa xayaa. Waxaad ogaan doontaa dadka ugu yacni ugu maaragtay ugu jacaylka badan leh inay yihiin yuhuudda inay noolaadaan bis cala alxayaa. Walaalayaal, sida xadiiska maaragtay saxiixaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslimba, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska markaa Ibnu Cabaas iyo keyrkii Anasna warinayo ee riwaayadka kala duwan amba qaabka kala duwan ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddii ibni aadanka uu laba tog lahaan lahaa amba laba maaragtay doox oo waaweyn uu lahaan lahaa oo xoola ah, doox saddexaad oo xoolaa buu nebigu wuxuu leeyahay ayuu dayday lahaa. Ibni aadankana calooshiisa ma buuxiso ciid mooyaane. Calaa macna alxadiis, bimacnaa xataa yamuuta, ilaa uu dhimanayo oo calooshiisa ay ciiddu gasho. Waa sidaa macnuhu, ciid buu cunayaa lafteeda maaha, laakiin waxa weeya mar hadduu markuu ka geeriyoode la aaso ee ciidda calooshiisa iyo jirkiisa ay gasho, markaasunbay ayuunbay buuxsamaysaa calooshiisu, laakiin inta ka horraysa ma buuxsamayso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku hadduu labadaa ku dadaalo, inuu ku dadaalo baqaaga, inuu noolaado idhahdo ka adduunyada jeclaada bes, iyo inuu adduunyo oo xoolan u raadiyo oonu eegin dariiqa ay yihiin iyo maxay yihiin. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ka dhigan tahay sidii laba ay oo aad u gaajaysan oo lagu diray xayn yaroo adhi ah oo weliba macaanida qaar ay tilmaamayaan inta ugu badan adhi xero yaroo ku xaraysan amba meel ku xaraysan, ilaan adhigu hadduu daba daaqayo uu ka duwan yahay, oo laba ayoo aad u gaajaysan lagu diray, siday u kharribaan ay u baabiyaan in adhiga ay dekan dekan uga dhigaan, ayuu ibni aadankuna haddii uu ku dadaalo sharaf jaaha iyo ha lagu arko iyo sumcadda iyo inuu adduunyada ku dadaalo oonu maaragtay wax kala eegin, diintiisa way uga fasahaad badan yihiin. Sida labada ay xoolaha u baabiinayaan ayay labadaasna diintiisa u baabiinayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Khatar weeye, khatiira weeye, arrin aad iyo aad ibni aadamku walaalayaal dabcihiisa kolley waa ku abuurantahay xoolo jacayl iyo maal, laakiin qofka muslimku waxa la doonayo isbadbaadiyo oo adduunyadiisa intuu joogana wax Ilaahay uga dhadhamiyo subxaana wa tacaala uu ka shaqeeyo, wixii intaa ka soo hadheena uu aakhiradiisa siiyo. Xadiiska labada xadiis amba saddexda xadiis ee kala duwan waxaan doonaya inaan idinku baraarujiyo oon u keenay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa garbadiiri nin daguugan ma weydo, garbadiiri nin daguugan ma weydo. Intii marka aan joognay marka la eego maarata muddo yaroo kooban, muddo yaroo kooban, imisaas innaga dhexdeenna iyo amba Soomaaliba guud ahaan Imise application amba imise noocoo barobaraashoo la samaystay amba imise khad oo laynoo dejistay ayaa laynagu dhacay. Way badan yihin, way badan yihin. Waagii beriba barnaamij baa laguu samaynaya, waa lagu dhigayaa, laakiin tuugga lama yaabanin. Ilaan tuuggu wuxuu yaqaanaa takhasuska, maalin walba khad buu dhigaa. Hargeysa markay dee aasaaska ahayd ee Hargeysadii hore, annagu baanaan joogini, waxaa macruuf ahaa inuu ninku labada tugintaysa soo garab galaan, deedna uu candhuuf kugu tufo, deedna kana kaa masaxo, ka kalena kaa saaro laabta. Marba meel bay maraysay, marba meel. Yacni tadawuraad sida aqoontu iyo tiknolojiyaddu ay u korto ayaa tuuguna u koraa, oo maalinba markuu barnaamijbu mid kale soo dhigaa. Jeelashana waabay ka soo faa'iidaanoo khido kaloona aqoon bay ka soo helaan. Isagu la yaab ma leh, laakiin wax qariiba, waxa cajiib oo naf maskaxdaada aan ka degayn, maalin walba dad la leeyahay lacagtaadaa ayaa kuu naaxaysa oo intaa in leeg bay kuu dhalaysaa ee soo dir, oo isna uu diraayo. Bal adigu tasawur, maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa ibni aadamka inuu yahay, maxaa la yidhaha, damac. Qof damaaciya, qof damaaciyahoo xoolo kale, xoolo cirdoona sooma hadda xoolo cirdoon. Dee adeer, hadday wax ii dhalayso ii soo dir, hadday wax ii tarayso dee ii soo dir. Ganacsiga ayaa la yidhahdaa waa risk, bimacnaa waa khatar. Ganacsigu waxay dhahaan waa khataroo shul amba shal bay dhahdaan. Taad lacag ama hataa baad ganacsi ku gelaysaa, waa khatar. Yacni waa calaa shurfin jaar, waxaad saaranta halkaa, amba waad macaashi dee amba waad khasaari, wuu ku talagelaya. Laakiin 100 soo dir, 100 kale ha kuu dhalee, waaye waa soo diraya. Ma caqli baa kaasi? Shalay bay dee u dambaysay, kii u dambaysay shalay waa daraad wiigan u ahaa. Waxaa ka soo bilow CJ kii la odhan jiray, kii la odhan jiray, allahuma salli calaa sheerkii, kii la odhan jiray dadka dad soo ururiyo, markaad laba keento ama saddex keento, midda kale dadku ma ilbaxayaan. Sheekh Ismaaciil, Ilahi subxaana wa tacala naxariista naxariista, wuxuu yidhi intuu wadaadka wax weydiiyo abuu markuu waxba ka garan waayo haddana ka tegayaayo kaa kale wax weydiinaya si uu dhexdooda uga baxo, si uu dhexdooda uga baxo. Culimmadu way ku daaleen. Asa culimmadu waddanka u waaweyn inta lasoo qaataa la odhanaya hebel iyo hebel baa ku jira oo waa baraash fiican. Wadaadada qaarna waabay diideen. Waa hadday qaar diideen, adiga maxaa dusha kaa saaray? Ka soo ururiyo soo dir. Waxaad garanaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa, ibni aadamku wuxuu hayo waa damaaciyo, wax kaluunbuu doonaya, waxa uu isagu doono kuma qanacsana. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wasiyooyinka uu bixiye waxaa ka mid ah inuu qofku ku qanco amba uu raalli ku ahaado waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaybiye uu siiyey. Hadday wax u dhalayaan hadda ha ku shaqaysto, laakiin waad fiican tahay oo lambarkaagan wuu shaqeeyadoo muddo dheer baad haysan jirtayoo markaase waagii beriba sharikaadka ummadda u adeegee dadka shaqadii dawladuhu hayn laayaan u haya ay weliba waagii beryaba wacyigelin la daba taagan yihin oy leeyihiin kaarhkaaga ilaasho, simi kaarhkaaga ilaasho, baaswordkaaga ilaasho, cid ay iskaga dhiibin. Adiguna waxaad leedahay war anigu cidba kama qariye, waa laba eriyo laba foor. Waad akhri. Yani waxa weeye waa ummad aan wacyigelintuba iyaga xaggooda u soconin. Haddana waagii beryaba waa dhacay, markaasaa waagii beryaba haddana la buuqaya. Marka walaalayaal, waxaan u baahan nahay ummaddu inay soo jeedo. Marka waxa aan caqliguba gelahayn, marka la 500 baa 500 ku dhaliyo soo dir marka lagu idhaahdo, adigu miyaad hurudaa, miyaad sixrantay? Waxaad ogaanaysaa ibni aadamku inuu yahay damaaci yahay. Waa xadiiskaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal hadda u fiirso. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa, waagii baryaba wacyigelin baa inagu socoto, shirkaadku inoo sheegayaan. Waxaa lagu leeyahy war waxa noocaa iyo nooca markaad aragto adigu ka taxadir. Adiga maxaa dosha kaa saaray? Wuxuu ku leeyahay lambarkaagan wuu shaqeeyo, muddo dheer waad ku guulaysatayo, weliba imaka wuu kaa maran yahay. Hadday 200 ku jiri lahaayeen Laba kalead heli layd. Markaasuu qofku 200 soo amahanaya, 200 inta soo amaahdaa buu ku shubaya, soo labadii la baxaya. Markaasaa weliba baaswordkiisii loo yeedhinaya, markaasuu gelinaya. Waxyaabaha qariibka, ilaa qofna si kale ugalama bixi karo. Mararka qaar waxa dhacday baaswordka inta lagu yeedhiyo aad geliso oo dabeetana lagala baxo. Intuu lambar buu kuu yeedhinaya, wuxuu odhanayaa lambarkaas waa kii sirtahaye, waa kaad noogu imanaysay, waa kii wax lagugu eegiye, kaa ilaasho hayso. Lambarkaagii sirtahayna geli buu ku leeyahay. Ha haya baad leedahay. Marka walaalayaal, subax walba baroor taagan taaguma haynee. Waxaanu u baahanay wacyigelinteenu inay toosno oo dadka inala hadlaya iyo culimmada inala hadlaysa iyo sharikaadka naftu ka baxday waali walba inala hadlaya inaynu dhegaysanayno, maqalayno, dhegteena raaricino. Oo waxaan laynoo sheegaya innagaa laynala hadlayaa tuugan waagii bino masaakiintan aan waxbaba haysan, een daryeel qabin, ee asaasigii nolosha oo dhan haysan, ee wax alla wuxuu fayoobi jirin, ee inta yaree laga yaabo masaariifta carruurta ku waday waagii beriba laga shubanayo. Waxaynu u baahan nahay damaacinimada noocana, dadka noocan ku shaqaysanaya maskaxdoodu inay shaqayso. Oo waagii beryaba tuugan nafta inoo keenay ee noocana ee application kolba malinta lasoo diyaariyo lagu dhacayo, walaala inaynu ka baraarugaano. Oo qofka muslimkii markaa mar la qaniino, dee mar labaad lama qaniino, god laba goor laguma wad qaniino. Waa maalin walba waa mid kale. Bal idinku soo tiriya, bal idinkaan idiin dhiiba caaw mar dhow intaa qalin iyo buuq qaata marka ka baxa salaada, bal tiriya sheerkii qura ka soo bilow oo inta ka dambaysa, bal tiri. Laa cadada walaa xisaab. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وعاف مبتلانا يا أرحم الراحمين. اللهم.